Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cawaysi wanaagsan dhammaantiin dhegeystayaal, kuna soo dhawaada barnaamijkii Caawa iyo Daljir. Waa been Axada, bisha August waa 6, sanadku waa 2023. Barnaamijka caawa idinka imaanaya suudiha Daljira Boosaaso. Qodobada aad ku maqli doontaan dhegeystayaal waxaa ka mid ah wasiirka qorshaynta Soomaaliya Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene oo ka hadlay qorshaha howleed ee wasaaraddiisa, wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee Soomaaliya Fowsiya Cismaan Cigaal oo iyana maantay baarlamaanku su'aale ay ka weydiiyeen isla wasaaraddaasi, bogaadinta doorashadii hoggaanka SSC oo sii siyaadaysa, guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Jimcaale Madaale oo isaguna faahfaahin ka bixiyey amniga iyo arrimaha dhulka oo maalmahan muran ka jiray, la taliyaha sare ee wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka Xamse Warfaa oo isagana maanta Muqdisho lagu soo dhoweeyey. Qodobada iyo kuwo kaloo xiiso badan barnaamijka Caawi Daljir baa dhegeystayaal ku maqli doontaan. Anigu Cabdi Cumar Gedeer la socodsiinaya, wuxuu idinka imaanay stuudiyaha Daljir Boosaaso. Waxaa naga dhegeysanaysaan mawjadaha FM ee Daljira ku gadaaman dhul udug, Galmudug, qaybo ka mid ah Somaliland, dowladdeegaanka Soomaalida, Jubbaland, xeebaha Yemen iyo Cumaan. Idaacadahan bahwadaagtana ee Somali American Radio, KLY Radio Daljir, codka bulshada gobolka Ohio, Radio Jariiban, Radio Xarfo iyo baraha bulshada sida live Facebook, YouTube, abka Daljir, live streamka carre idaga oo dhan aad naga maqli kartaan. Ee u diyaar garo mar kale iyo barnaamijkii Caawa iyo Daljir. Aan ku bilaabanay sida qodobada ku dhegeysanayseen, wasiirka qorshaynta Soomaaliya Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene ayaa hadal u jeediyey. Waxa uu ku abbaaray arrimo badan oo la xiriira shaqada wasaaraddaasi qorshaynta iyo howlaha ay qaabilsan tahay. Wasiirku waxa uu tilmaamay arrimo door ah oo ku aadan dadaalada wasaarad ahaaneed iyo doorka ay kaga jirto dibudhiska xagga dowladnimada.
Waxaa sharaf inoo ah maanta inaan joogno madal aada iyo aada u qiimo badan, madal oo consultation iyo wax isdhaafsiin in la kala xog qaato bahda isticmaalayaasha datada iyo bahda soo saarayaasha datada ah, oo ah dadka qaarna kuwa hay-adaha abuuraba oo datada ayaga keenoo sameeyo iyo kuwa isticmaala ee ka faa'iidaysto oo nacfiga iyo aragtida ay leedahay si ay go-aankooda ugu saleeyaan. Marka waa consultation iyo maxaan ku dhahaa madal cilmiyeed ee aanan ahayn waxyaabaha sida guud loogu sheekaysto meelahan oo kale marka la joogo. Waa madal shaqo dhab ah, howlo dalka Soomaaliya ay u baahan tahay inaan horumarino, cilmi ahaan u horumarino, faham ahaan u horumarino, iyo mugga ay leedahayna inaan fahno ay muhiim ay tahay. Waa annaga ka wasaaradda qorsheynta ahaan iyo madaxda dowladda oo dhan, si dadka madaxda go-aan sax ah u gaaraan, waxaa muhiim inay helaan xog oo laysku halayn karo oo sax ah oo lagu saleyn karo go-aankaada. Maxaa dhacday? Qofka leaderka ama hogaamiyaha ah waa inuu go-aan gaaraa, go-aankaasna wuxuu saameynayaa ummaduu saameynaya ama shacabkaas madaxda loo yahu saameynaya. Si marka go-aankaada waxtar u yeesho, waa inaad ku salaysid xogta oo ku saabsan policygaas gooniga ah amaba arrintaas gooniga ah. Hay-adda statisticada waxay halbowlo u tahay isku dabaridka iyo hogaaminta datada dowladda Soomaaliya. Waa inay la shaqeysaa qeybaha kala duwan ee dowladda oo ay kala shaqeysaa, amaba dee ay horumarin ha noqoto, la shaqeyn ha noqoto, waa inay la shaqeysaa akademiyada ama waxbarashada ama researcherska, cilmi baarayaasha ah. Ayaga naftoodana waxay isticmaali lahaayeen waa inay ka helaan hay-adda, si aan u noqono waddan noloshiisa horumarineed ee qayb kastay noqoto la hormariyo. Waa inaa xog badan laga helaa waxa in la hormariyo la rabo. Waxa la horumarinayana waa dadka iyo dalka Soomaaliya. Development planningka marka laga hadlayo, waa in la hayaa meesha la horumarinayo, dadka ku nool, populationka intay la egyihiin iyo degaanka intay la egyihiin, iyo si loo balangareeyo loona qorsheeyo. Haddii waxbarasho la rabo ama caafimaad haddii la rabo oo xarumo caafimaad in loo sameeyo la rabo ama jaamacado ama iskuullo, wax kastaba ha noqoto, waxaa asal u ah in la hayo xogtii rasmiga aheed ee lagu saleyn lahaa. Anaga ka wasiir ahaan, wasiirka qorsheynta, datada iyo arrimaheeda waxaa la xiriiray iyo shaqada muhiimka oo halkan maanta loo joogo muhiim jiddanay noo tahay, aada iyo aaday muhiim noo tahay, horumarinteeda muhiim noo ah.
Continuous improvements in lagu suubiyo, si joogto ah maalin kastaba loo hormariyo, userskeeda in la dhagaysto oo datadii lasoo saaray inta lagu qanacsan yahay, meelihii gaabis ka jira in la bridge gareeyo oo dee maxaan ku dhahaa la dhammaystiro wixii ay u baahan tahay in kor loo qaado. Maalin kastaba teknolojiyada casriga ee adduunyada kaleento aan ka barano inaan annagana ku dabaqno oo aan isticmaalno. Alxamdulilah, dee waqtiyadii horeenta dadka aqoonta u leh areada takhasusaadka ama subject matterska ah way yaraan jireen. Hadda qurba joog tiro badan oo Soomaali baa soo noqotay. Waqti kasta waxaa la heli karaa takhasus kastoon u baahannahay oo la xiriira disciplineka kala duwan ee cilmiga. Soo marka dowladdeena Soomaaliya waxaan fursad u helnay, maxaa dhacay, mararka qaarkood dagaaladii sokeeye marka laga reebo inay waddankeena burburiyeen oo ay negative nagu tahay, dhanka kale dad badanoo wax soo bartayaa noo soo noqday oo dee takhasus kasta laga heli karo. Hadda waxa aan maanta gogashaan u fadhino, madashaan ah isticmaalayaasha datada iyo kuwa sameeyo marka laga hadlayo, dad badanoo wax badan kusoo kordhin karo baa la heli karaa. Waxaan aada iyo aada u soo dhaweynayaa hay-adaha dowladda ee hormariyey qeybaha administrative datada wasaaradaha. Wasaarado badan oo dhowr iyo toban, laba 17 ilaa 18 gaarayo oo muhiim u ah in waxa ay ka shaqaynayaan waaxyahooda datada inay horumariyaan ayaa jirto. Waxaan kaga mahad celinayaa hay-adda statisticada inay ayagana wakti badan ku bixiyeen, ay tababar siiyeen, u hiilan yihiin, qalabkii ay u baahan yihiin ay siiyaan, si waax kastoo wasaaradahaas ka mid ah their own waax departmentiga ee waafaqsan inay ay u helaan, maxaan ku dhahaa, si hadhow ayaga markii datadooda iyo waxooda ay soo saartaan, tii guudna waa looga faa'iidaysan karaa. Mararka qaarkood wax kasta hay-addan kaligeed ma samayn karto. Waxaan u baahannahay administratively hay-adaha kaleentana ayagana in la dhiso, dadkay u baahan yihiin human capitalka, qalabkay u baahan yihiin iyo mararka qaarkood wada shaqayntii u baahan yihiin muhiimadda ay leedahay. Ayadana waa another, maxaan ku dhahaa, angle kale oo muhiimaddeeda leh oo aan u baahannahay inaan aada horumarino. Waxaan kaloo rabaa ayadana inaan qodobkaas ku daro. Mararka qaarkood markii howlahan la bilaabayay si ad hoc ah lagu galay, iska deg deg ah. Annaga waxaan rabnaa marka hadda in la hormaro oo horumarka nagu dhiirigeliyo. Waxyaabaha baaritaanka lagu sameynaa waa inay noqotaa meelaha data gapska ka jiraan. Meeshii aan horey u haysanayna waa la improve garaynayaa, meelaha aan xogtooda la haynina waa inaan hadda plan garaynaa oo aan xogtooda aan helnaa. Haddaan rabno inaan hal sector oo gooni ah, tusaale ahaan maalgashiga dibadda ka imaado ee FDI-ga la dhaho amaba foreign direct investmentiga amaba maalgashiga shisheeye waxa la dhaho, haddaan u baahannahay inaan xog laga ogaado ay xogtooda yar tahay, waa inaan hadda qorshaynaa inaan xogtaas dalka meeqaa foreign direct investment imaaday sanadkii 2022, kii ka horreeyey meeqaa timid, inaan xogteeda hayno oo aan hadda mataqaanaa aan dhisi karno. Waa inay ka imaadaa waxyaabaha aan baarayno ama surveyyaha lagu saleeya ama waxay rabta lagu saleeya, wax dowladda ay u baahan tahay waa inay noqotaa. Muhiimaddeeda ay arrintaas leedahay. Dadka marka halkan jooga waxaad wakiil ka tihiin dee ummadda Soomaaliyeed oo dhan, hay-ado kala duwaneeda ka imaadeen. Waa ogtihiin dee hay-adda statisticada reportada hadda laga sheekeynaya halkan, dee household budget surveygi iyo kii ka horreeyo demographic caafimaadka kii ku saabsanaa ama Laborka kii ku saabsanaa, waxyaabaha dee yearlyga la sameeyo iyo kan monthlyga la sameeyo oo sicirka ka hadlaya, maxaan ku dhahaa, CPI-ga ee ka hadlaya, waxyaabahan oo dhan shacabkeena aada uguma warqabaan. Waxa macnaha le ee hay-adda samaynaysa iyo dadka kaleentoo dee userska ah amaba academician academiga ah, ayada nafteeda waxay u baahan tahay xoogaa wacyigelinteennana in lagu daro, kor loo qaada la rabaa. Sicirka cuntada iyo nolosha dadka waxa saameynayo bil kasta 15-keeda maalinta ay dhammaato waxaa lasoo saaraa sicirka oo joogtada oo bishii ka horreysay ah oo lagala socon karo micnaha maxaa kacay, maxaa hoos u dhacay, bishaan bishii ka horreysay maxay kaga duwan tahay, bishaan sanadkii hore maxay kaga duwan tahay. Waxyaabahaas xog sahlan ma aha, waa xog lagu salayn karo, saameynaya qoyska Soomaaliyeed, saameynaya dadka dee go'aanada gaaraya ee dowladda. Maxaan ku dhahaa, waa xog joogto ah. Hadda waxaa lasoo saaray ugu dambeysay GDP-ga dalka oo dee sanadkiiba hal mar in lasoo saaro ay tahay.
Oo horukaca dhaqaalaha dalkeena uu suubiye laga ogaanayay, xog aad iyo aad u qiimo badan waa ayada qudheeda, oo annaga maalintii laga joogay 3 isbuuc ka hor, almost 4 isbuuc, golaha wasiirada ayaan kasoo jeedinay oo aan usoo bandhignay, oo su-aalo badanna na laga weydiiyey. Maxaan ku dhacaa two point intii oo horukaca oo suubiyey iyo dee waa tii qorsheyntii hore, projectionka ama qiimeyntii ay sameeyeen IMF ta 1.9 ay dheheen, haddana waa kasii fiicneen, 0.4 almost haddana qaldaneen baa ku darsantay, which is dhaqaalaheena inuu improvementgiisa ka fiican yahay sidii noola project gareynaya bay ahayd. Isbedeladaas oo dhan waa news fiican, warbixin fiican oo waddankeena u fiican. Weliba inaa annaga hay-adda dowladda Soomaaliya inay ka hadasho waa qofkii ugu habboonaa ama hay-addii ugu habbooneed inay ka hadasho ay tahay. That means marka waxaa muhiimadeeda meesha ku jirta waxay tahay halbowlo waxaa u tihiin inaad provide garaysaan oo bixisaan xog lafdhabar u ah dad kale intay naga sheegi lahaayeen inaan annaga sheegna inay tahay oo annaga nagala qaatay intii ayaga aan ka qaadan lahayn. Sanadkii hore waxaan soo jeedinay, may sanadkan dhexdiisa ahayd, economic outlook, muuqaal dhaqaaleedka dalka Soomaaliya. Waxaa soo diyaarisay hay-adda waaxda horumarka dhaqaalaha ee wasaaradda uu hogaaminayo agaasima Katib. Waxaa samayn jiray warbixintaas muuqaal dhaqaaleedka dalka Bangiga Adduunka inoo samayn jiray. This marka waxay ahayd markii ugu horreysay xogta aan isticmaalnay 100% waxay ahayd xogta hay-adda statisticada, Central Bank of Somalia, Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, Wasaaradda Maaliyadda, hay-adaheena dowladdan isticmaalnay kulli. Markaas ay isticmaaleen kabacdi waxaa haddana kulamo lala yeeshay hay-adaha dowladdii ee xogtooda la isticmaalay iyo kuwii kale ee qaabilsaneedoo saameynta ay ku laheed si loo ogaado taladooda. Report fiican oo qiimo badanaa ka soo baxay, kii ugu horreeya ahaa, kii kalena sanadkan dabayaaqadiisa oo soo bixi doona oo sanadkan ku saabsan ama sanadka soo socdo horaantiisa qiyaas ahaan. Sanad kastaba midka ku xiga waxaan rabnaa kii horena inuu ka fiicnaado, ka ballaarto, meelo badan oo aan ka tagna hadday jirtana inaan sii cover garayn inay tahay.
Wasiirka qorsheynta Soomaaliya Maxamed Cabdiraxmaan Beene Beene ayuu kaasi ah. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee Soomaaliyana Fowsiya Cismaan Cigaalla waxa ay maantay hortagtay mudanayaasha baarlamaanka, iyadoo su'aale ay ka weydiiyeen guddiga gaarka ah ee qaabilsan gaadiidka iyo duulista hawada. Wasiirka ayaa arrimaha wax laga weydiiyey waxaa ka mid ah shirkadda maamusha garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, taasoo muddo 10-eeyo sana ah shaqadaasi waday. Su'aalaha la weydiiyey wasiirka sidan ayay ahayd.
Shirkadda Favori mar horena waa la kulanay annagoo guddi ah oo waa u tagnay. Shirkadda Favori waxay dalka ka shaqeynaysaa, wasiir, in ku dhow 10 sano. Maxaa la taaban karaa oo aan ka faa'iidnay haddii ay berito iskaba tagtoba oo shirkadda tiraahdo shaqadii waa hawshii xaggaas ku jooji? Innagu maxaan ka faa'iidno maanta la taaban karaa oo aan haysanaa? Tababar ma ka faa'iidno? Shaqaalehanii airportka ma tababareenoo? Tababar ma haysanaa? Dhaqaale ma ka faa'iidnay? Airport caalamiga ma kala hadli oo la jaan qaadi kara airportada adduunka ma kala hadlay? Runwayga maxay ka tarta? Terminalkii maxay kusoo kordhisay? Waayo 10 sano ka hor iyo 8 sano ka hor, 5 sano ka hor airportka Muqdisho diyaaradii iman jiray diyaarado ku toban laabmaa yimi oo international ah wada jooga.
Shaksi waxaa jira airportka, talada airportka mid ka mid ah degan, la siiyey inuu keediyo xogta muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ka dhoofa airportka. Hadday arrintaas jirto, maxaa sababay in hay-ad kale la siiyo keedinta xogta muwaadiniinta Soomaaliya? Maxay qabanayaan eedaha amniga haddii shaksi kale loo baahanaa?
Favori maxaan ka faa'iidnay? Favori waa company haddaa maanta dhan ka hadlaynay, contractor international dalka jooga. Markuu yimid dalka oo la siiyey heshiiska, waxyaala lagula heshiiyaa jiray inuu sameeyo. Waxyaala lagula heshiiya waxaa ka mid ahaa inuu meesha ka shaqaysta keliya ma ahayne inuu dhiso terminal. Ciddii taqaanaa garanaysa, intaysan iman ka hor terminal looma dhisnayn, dhowr qoloo guryo hool baa meesha nooga dhisnaa. Terminal baa lagula heshiiyey inay maalgeliyaan, dhisaan, way dhiseen. Terminalka hadda noo yaala oo internationalka iyo localka iyo VIP da leba ayagaa dhisay, ayagaa maalgeliya, ayagaa dhisay. Waxyaalo kaleeto lagula heshiiyaa jiray oo kamid yihiin xaydaamka inay silig soo xiraan, inay hagaajiyaan, inay airportka dee facilitigiisii oo dhammaystiran ay xiraan. Waxaa laba ka ahaa runwayga magaaladeena, caasimadda dalka, Oo 70 iyo dhowr sano, I think 70-meeyadii, 72, 75, ma xasuusta exactly, ugu dambeysay dayactirkii ama dhismihii lagu sameeyey, inay dhisaan mar labaad, jajabiyaan kan, mid cusub noo dhisaan, runway cusub dhisaan. Asagana waa la sameeyey, gabagabu marayaa, wax yaraa u dhiman. Dhinacan waa soo dhiseen, dhinacan kalena waa soo dhiseen, parkingkiina waa dhiseen, dhexdii baa noo hadhay. Dhexdiina waxaan ku qasbannahay ida in airportka dhan la xiro, shutdown laga dhigo, iyo inaan si tartiib tartiiba maalinba qayb yar dhisano, maadaama airport kale aanan haysan. Ayadiina hadda waxaan ku jirnaa farsamadii la isku waafajin lahaa dhexdaas in la dhiso, airportkuna uusan xirmin, inaan ka shaqeyno. Tiimka ku maqan, injineerada Axmed iyo tiimkiisa ka shaqeynaya. Insha Allah ayadana waxaan rajeyneynaa in awal xajkan sugayna markuu naga dhamaado inaan shaqadaas aan u gudubno, aan bilowno. Marka dhismayaashaasaan ka faa'iidnay, dayactirka runwaygan ka faa'iidnay, dee company yimid oo na maalgeliyey, asna wax naga faa'iidayay inuu yahay oo dalka contract la galay, halkaasay ka caddahay. Insha Allah waxaan rajeyneynaa marka ayaga waqtiga ay ku leeyihiin dalkan u dhammaadana inay dowladda Soomaaliya la wareegto mas-uuliyadda airportka. Maamul airport baan leenahay, airport authority aan leenahay, agaasimo airportka la joogaa, way ku filan yihiin shaqaale, khibrad, dhammaan macluumaadkaan u baahannahay inaan airport ku run gareyno. Haddii aan go'aansano in dowladda Soomaaliya ku heshiisa inaan qaadano, in annagu waxaana samaysano, waa isku filana, waana samaysan karnaa. Xildhibaanka su-aashu i weydiiyey oo ahayd shaksi degan hotel Xalane ayaa, maxaa la yidhaahdaa, datada xogta haya. Aniga meel shaksi uu xog ku haayo dowladeed ma arag, mana ka warqabo. Intaan aniga ogahay, institution walboo dowli ah xogtuu leeyahay isagaa haaya, hadduusan hayna nabad sugidda dalka ayaa haysa. Haddana waxaa jira go'aan madaxweyne oo lagu faray institutionska dowladda Soomaaliya oo dhan dhammaantood in ay xogta ay noqoto hal meel laga hago, data center in la sameeyo. Datada sida loo keep garaynayo iyo cidda haynaysa, sida loo maamulayana, nabad sugidda iyo hay-adaha amniga dalkan gacantooda inay ku jirto oo la ilaaliyo oo aysan dhumin, aan lagu takrifalin, ayaga ay mataqaanaa hoos imaato. Go'aan ah ayaa jira, waana fulay, waaba shaqaysaa, hadkaas ku shaqaysaa. Marka su-aashaasna intaasaan kaga gudba.
Su-aalahaasi iyo jawaabaha ka dambeeya aad dhegeysanayseanba waxay ahaayeen wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee Soomaaliya, Fowsiya Cismaan Cigaal, oo ay su-aala weydiinayeen mudanayaasha baarlamaanka golaha shacabka. Shalay ayay ahayd markii la doortay hoggaanka fulineed ee SSC, waxaana xilligaasi wixii ka dambeeyey jiray bogaadnin iyo hambalyooyin fara badan oo loo dirayey. Garaad Maxamed Garaad Cabdulaahi Cali Ciid wuxuu ka mid yahay isimada Puntland. Waraysi uu siiyey warbaahinta Daljir wuxuu kuga warramay aragtidiisa ku aadan doorashadaasi hoggaanka SSC.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Maxamedo, aad iyo aad baa umahadsan tahay walaal. Waxa weeye doorashadii shala dhacday guul bay u dhacday, si farxad leh bay ku dhacday. Waxaana u arkayaa inay tahay mid midnimada maamulka Khaatumo mithaal u ah. Waxaan u arkaa mid guul ah. Waxaan u hambalyeynayaa oo hambalyo halkan uga dirayaa Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye oo loo doortay guddoomiye iyo Maxamed Cabdi Ismaaciil oo loo doortay ku-xigeen. Waxaana Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay subxaana watacaala xilkaa loo dhiibay oo loo idmaday inuu Ilaahay u fududeeyo. Waxaana u rajaynayaa inay ku guulaystaan howlaha horyaalana, Ilaahay subxaana watacaala ku guuleeyo. Howlo culus baa horyaala. Oo dhanka kale maamulka Hargeysa ugu baaqayaa inuu nabadgelyada ka shaqeeyo, inuu ciidamadiisa meeshaas kala baxo. Waxay la tahay dee haddeer wixii hadda ka dambeeya waxa weeyaan si daraysaa xaalad bini-aadamnimo baa jirta fara badan, shacabkii Laascaanood ka qaxay, duqeyntii ay weli wadaan maamulka Hargeysa. Waxaan ugu baaqayaa inay ciidankooda kala baxaan oo doonista dadka reer Laascaanood ay xor uga si dadkooda ay xor ugu noqdaan doonistooda. Saasaan insha Allahu tacaala.
Waaya garaad, hadda iminka maamulkii garaad, maamulkii Khaatumo iminka haddii la dhammaystiray, dagaalku wuxuu u dhexeynayaa, soo laisma dhigi karo, laba maamul, maamulka Somaliland iyo maamulka Khaatumo?
Horta meeshan anigu saan maqlay waxaa la dhisay maamul meel gaara ee maamul rasmiya ma aha.
Marka mar kasta waxay ahaanaysaa shacbi iyo maamul iska soo horjeeda bay noqonaysaa. Dee maamul way noqonaysaa dhanka kale markaa fiirisid, laakiin dee maamul rasmiya ma aha. Maamul rasmiya waxay noqonaysaa markii dee dowlad madaxweyne loo doorto iyo madaxweyne ku-xigeen iyo baarlamaan. Sawir guud haddii loo laga bixiyo way noqon kartaa, haddii si kale loo eego xitaa maamul way noqon kartaa.
Waayahay Garaad, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni xafladdii 1da Agosto ee ka dhacday madaxtooyada, hadal in badan siyaasiyiinta iyo mucaaradka ku kacsan dowladda Deni aysan sugayn ayuu ka sheegay, oo uu ku sheegay in doorashada waktigeeda ay dhacayso 8da Janaayo. Hadalkii madaxweynaha sidee u aragtaa?
Wallaahi dee waxa weeya horta waa wax fiican in dimuqraadiyadda hore loo qaado, tallaabo hore loo qaado ay ahaato dimuqraadiyadda dhankeeda. Haddii dee laga dhabayo oo wada shaqayn iyo nabadgelyo la muujiyo, waxaan u arkaa inay tahay wax suurtageli kara. Laakiin hadda xaaladdu siday ku sugan tahay iyo sida wararka aan ku helayo, waxa weeyaan xaaladdu aad bay u adagtaa runtii, oo waxaan maqlayaa in muxuu ahaa halkan bayaano fara badan aan ku arkay soo saareen guddi 45 oo Islaan Ciise Islaan Maxamed iyo Suldaan Siciid Maxamed Garaase magacaabeen oo kasoo jeeda gobolka Nugaal, ay ku doonayaan in muxuu ahaa doorashada golaha baarlamaanka sidii hore lagu soo xulo. Waxaan kaloo maqlayay xisbiga Mideeye oo sheegaya inuu doorashada kaba qaybgelaynin. Marka hore in de midnimo la raadiyaa ka horeysa in doorasho lagu dhawaaqo. Waxaa ka horeysa horta marka hore in midnimo la raadiyo bulshadii, muxuu ahaa xoog inta wax lagu keeni lahaa in xal la raadiyo baa anigu qabaa.
Waayahay, sidaa sheegtay Islaan Ciise wuxuu magacaabay guddi 45a. Guddigii waa hadleen, bayaan bay soo saareen, sidii horay doorashada Puntland uga dhici jirtay ha ugu dhacdo ayay yidhaahdeen. Maxaa marka caqabadan cusub qaabkee looga gudbi karaa, Garaad?
Dee Puntland weligeedba wadahadal dhaqanka iyo odayaasha ayay ku dhisnay iyo xal u raadin. Marka waxaan anigu arkaa inay tahay in odayaashii iyo arrinkii markii hore laga dulbooday, iyadoo dastuurkii iyo dowladnimadii jirto, in haddana la qadariyo oo bal talada lasula soo noqdo oo xaaladda miiska la dhigo oo odayaasha iyo arrinka loo soo celiyo. Saasaan u arkaa. Hadday odayaashu yidhaahdaan annagu xal ma hayno, markaa kadib dee dowladdu tallaabo kastay qaadi karto ay qaado. Laakiin inta ka horeysa inaan la degdegin, oo waxaa la yidhi haddii degdeg door dhali lahaa laakiinsiyana wuxuu keeni lahaa baa li khayr. Marka waxaan u arkaa bal in arrintaa la dhigo oo la dejiyo.
Madaxweynaha Puntland oo ay ka go-an tahay in dalka uu ka hirgeliyo doorasho dimuqraadiya, qof iyo cod la isku doorto, baarlamaanka afti dadweyne ay ku yimaadaan, iyo hadda go-aankan cusub Islaan Ciise ka soo baxay iyo isimada kale ee gobolka Nugaal, madaxweynuhu jawaab noocee uu ka bixin karaa baad isdhihi kartaa qiyaastaada?
Un dee madaxweyne waa hogaamiye, Maxamedow. Marka hogaamiyahana dee waxaa laga rabaa cadaalad. Kolley un dadka inuu cadaalad sameeyo oo dadka qaarkii doonistiisa intuu hirgelin lahaa, dadka inuu doonistooda wada qaado oo weliba dadka caasimadda u badan oo degan inuu tixgeliyo, anigu saas waa ila fiican tahay. Inuu yidhaahdo bal wax kastoo xal lagu gaari karo in muxuu ahaa uu raadiyo oo xaaladda miiska dhigo oo wadahadalka furo oo odayaasha u yeero ba anigu arka inuu saas samayn karo oo dhihi karo, macnaha inuu bal xaaladda dhigo. Saasaa aniga ila tahay, ma garanaysa, maadaama weli xabadii dhuunta ku jirto oo laba muxuu ahaa ciidankii dagaalkii maalintii dhaweyd 20kii Juun sameeyeyna ay magaaladii joogaan, ciidankii kaleo dowladduna ay magaaladii weli joogaan, magaalada dad badan ay ka qaxeen. Waxaan arkaa dee in macnaha wix alaal wixii nabadgelyada wax u dhimaya inuu iska ilaaliyo.
Garaad Maxamed Garaad Cabdulaahi Cali Ciid ayuu kaasi ahaa. Dhinaca kaleetana maanta stuudiyaha Daljira Boosaaso waxaa nagu soo booqday nabadoon Maxamed Axmed Samatar, isaguna ka hadlay doorashadaasi iyo dadaalada kale ee ka socda gobolka.
Aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Waynu salaamayaa adeecadda Daljir, shaqaalaheeda iyo mulkiilayaasheeda. Waxaan leeyahay Allaha barakeeyo sida aa ummadda ugu shaqaynaysaan.
Waa nabadoon Maxamed Axmed Samantar oo ka tirsan bulshada rayadka ah. Adeer, waxaan usoo booqday adeecadda oo rabaa maanta inaan ka hadlo arinta Khaatumo baan rabaa inaan ka hadlo. Aad iyo aad haddaanu nahay bulshada rayidka, waxaanu soo dhaweynaynaa doorashada ka dhacday Khaatumo oo baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo kulliba leh. Aad baan usoo dhaweynaynaa, waana ku faraxsannahay. Walaalahaya dhibta saaranna Ilaahay ha ka dulqaado. Waxaan walaalahaya kula dardaarmaynaa inay isku duubnaadaan, isu tashadaan. Nimanka muduulaanka ah oo meesha kusoo duulayna Ilaahay uu ka fujiyo, layskana fujiyo. Sideeda nimanka maamulka cusub ah, ninka hadda la magacaabay oo madaxweynaha loo magacaabay, waxaan ka rajaynaynaa inuu hawl fiican qabto, nimankaasna godadka ku jira laga saaro, shacabkii qaxayna ay wadanka kusoo noqdaaniin. Ninka waxaa la Firdhiya la yidhaahaa naanaystiisa. Waxaan rabnaa Firdhiya inuu firdhiyo Somaliland, Muuse Biixi iyo wuxuu wato inuu firdhiyo baan rabnaa, oo saana waa u hambalyaynaynaa doorashadooda iyo guushooda. Midda kale waxaan leeyahay, walaalayaalow, isku duubnaada, xadgudubkana joojiya. Dadka Soomaaliyeed waa wada Soomaali, ama Raas Casayr ha jooga ama Raas Kuban ha jooge. Dadka maatada ah, dhaawaca, odayaasha, dadka midhmidhgeydada ah ha xadgudbinina. Haddii idinka laydinku xadgudbay, dadka reer Laascaanood in lagu xadgudbay baan ognahay, in la qaxiyaan ognahay, in cusbitaaladii laga burburiyaan ognahay. Idinku ha xadgudbinina, iskuna duubnaada. Intaas wayga dardaaran. Midda kale waxaan u sheegayaa, soo qaadanayaa hadalkii madaxweynaha Puntland 8-dii Agost. Dad baa si kale u fasiray. Madaxweynuhu ma oran Khaatumo uma ogoli anigu maamul goboleed iyo midna uma oran. Wuxuu yidhi madaxweynuhu waa jecel lahay inay wax dhistaan, laakiin waxaanu jecel lahay buu yidhi. Jacaylkiisuu ka hadlay. Annagoo dhan baa jecel inay nala joogaan walaalahaya, haddana waa nala joogaan. Inay maamul samaystaanna raalli baanu ku nahay, oo waa maamul usoo kordhay, Harti usoo kordhay weeye, oo gobolladan kusoo kordhay. Waa la halgamaynaa, waana taageeraynaa. Shacabka Puntlandna waxaan ka codsanaya inay taageeraan oo siday u darab taagnaayeen u garab istaagaan. Midda kale waxaan ku darayaa, waxaan arkaya xaflad la dhigay oo Faratool loo dhigay, oo Faratool leeyahay, Hargeysa ka hadlayo, oo leeyahay Daarood baa waxay sameeyeen Hargeysa. Waxa weeye arrintan Warsangeli Gudhumaante kuma socoto, Warsangelina kuma socoto, Daarood bay fariin u tuula. Adeer Daarood Faratoolow, Hargeysa waxay uga baahan yihiin ma jiro. Hargeysa magaalo Soomaaliyeed weeye. Markay magaalo Soomaaliyeed noqoto, calanka Soomaaliya laga taago, ummadda Soomaaliyeed waa wada leedahay. Laakiin Daarood maanta baahi uma qabo inuu Hargeysa u yimaado. Adiga iyo inta hoos joogta Muuse Biixi ayay wax ku tarayaan. Shacabka Soomaaliyeed waa shacab Soomaaliyeed, meel kastana waa wada joogaan, wax dhibana uma qabno. Laakiin inta maamulka Muuse Biixi uu ka talinayo Hargeysa, Daarood uma baahna, waxna kalama maqna. Intaasaan leeyahay. Dowladda federaalkaana waxaan leeyahay, war xaq ma aha walaalayaalow, oo madaxweynaha weliba waxaan leeyahay iyo ra-iisul wasaaraha, xaq maaha nin calankii Soomaaliya difaacaya oo la duuldilaayo oo lagu qaxinayo inaad tidhaahaanin ma oqoonsani. Xaq maaha, waayo madaxweynenimadiina iyo dowladnimadiinaaba shaki gelinaysaan. Waxaan ka codsanaynaa arrintaa inaa wax ka bedeshaan haddaad tihiin dowladda Soomaaliya. Dadka kale waxaan ka codsanayaa beesha caalamka in la taageero Khaatumo State, nimankaa qaxay oo dhibta loo geystay oo maamulka samaystay. Beesha caalamka, hay-adda Laanqayrta Cas oo ka baxday cusbitaalka Laascaanood, waxaanu ka codsanaynaa haddaanu bulshada rayidka nahay inay kusoo noqoto. Waxa weeye hadda intaasaan odhan lahaa. Wax dhiba aad baana inii salaamaya, waana inii hambalyeynaya. Asalaamu calaykum.
Nabadoon Maxamed Axmed Samantar ayuu kaasi hab. Barnaamijku waa Caawi Daljir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Jimcaale Madaale ayaa shir jaraa'id maanta uu qabtay waxa uu ku faahfaahiyey arrimo la xiriira amniga caasimadda Muqdisho iyo sidoo kaleeto arrimaha xagga dhulka oo muran badani uu ka jiray. Madaale waxaa hadalkiisa uu yimid iyada oo maalmihii ugu dambeeyey uu jiray muran xooggan oo xagga dhulka oo meelo badan isqabsiya ay ka dhaceen.
Waxaan u mahad celinaynaa Alle subxaanahu wa tacaalaa oo na waafajiyey nana garadsiiyey inaan u khidmayno ummaddan Soomaaliyeed si daacad ah, hufnaan ah, Ilaahayna uu nala ogyahay. Sidaas si la mid ah waxaan uga mahad celinaynaa madaxda naga sarraysa, ugu horreeya madaxweynaha Dadaalka dheer ay ugu jiraan dabargoynta khawaarijta iyo xuraynta gobollada Soomaaliya ay weli ku rafanayaan khawaarijtii ay ku dambeeyaan sida looga cirib tiri lahaa, taasoo keentay madaxweynihii inuu ka guuro caasimaddii oo xafiiskiisii ka guuro, uu tago maaragtay gobolladii dhexe uu guuro si looga xoreeyo khawaarijta. Madaxweynehana waa ku mahadsan yahay, waan uga mahad celinaynaa asiga iyo intii halkaa u raacday shaqadana u taagan. Intaas kadib waxaan rabnaa inaan halkan ka soo gudbiyo qayladhaanta beryahan yeerayso oo aad wada maqlaysiin, oo qole ay ka cabanaysay Kaasa Itaaliya kicintii laga kiciyey, qole ay ka cabanayeen warshaddii isbuunyada oo ku tiilay laboorka agtiisa iyo marmarkii soonahaas, qole ka qaylinaysa Gubadley iyo Waxar Cadde iyo Somaalahaas ayaguna ka cabanayo. Inahaas ayaan rabnaa bal inaan wax isaga sheegno haddii Ilaah yidhaahdo. Runtii markaan ka bilaabo dowladda Soomaaliya, saad la wada socotiinba, waa dowlad ay dadku soo doorteen oo baarlamaanteeri ah oo diyaar u ah inay u khidmayso dadka. Dowlad waa garsoor iyo fulin. Marka saan la wada soconnaba, waxaa jira in badan oo ka mid ah dhulalkii danta guud ay laheedoo dowladda Soomaaliya ay laheeday ama kuwii sida gaarka ah dowladaha kale ama safaaradaha amba ay u lahaayeen, in badanoo ka mida waa la degay. Waxaa laasim ah ama waajib ah markay u baahdaan hay-adahaasi dowladda in loo banneeyo meeshii ayagu ay ku shaqay lahaayeen. Sidaasi la mid ah shacab Soomaaliyeed ayaa guryo ku lahay magaalada Muqdisho, hantidoodii waa lagu habsaday. Haddii intay dacwo tageen, dacwadii lagu jid helay, maxkamada ay xukuntay, qaarkood dukumenti falsa loo samaystay, maxkamaddii ay xukuntay oo la fuli tago, in la yidhaahdo anagaa lay kicinaa iyo anaa layla dagaalsan yahay iyo intaasoo sanaan ku noolaa iyo caqliyad ma noqonayso. Waxaan la wada soconnaa sannadihii lasoo dhaafay fulintu inay yaraatay, taasna ay sababtay in dadku ay u dacwo tagaan khawaarijta, ay u dacwo doontaan, ay xukun doontaan oo halkaasi maaragtay loo aadi jiray. Annagoo maanta dalka madax ka ah, dowlad ka ah, ma rabno in loo khawaarijta inaan gaadhsiinno dadku inay khawaarijta u dacwo tagaan, maadaama awaamirka soo baxday in dadkii dacwo tagaan garsoorkii, markii garsoorku oo wax soo xukuman hay-adihii amniga ay fuliyaan waa waajibka saaran waa. Intaa markaan ka gudbo, waxaan rabaa arrinta Kaasa Itaaliya. Saan la wada soconnaba, Kaasa Itaaliya Talyaaniga iskale, caan ayuuna ku yahay. Safaaradda Talyaaniga warqaddii ay soo dirtay waa taa, warqaddii ay soo dirtay waa taa, warqaddii wasaaradda khaarijiya ay ku soo xirtana waa taas, warqaddii gobolka Banaadir uu ku xirana waa kaa. Waxay soo martay dariiqii saxda ahaa ay ku codsanayaan safaaradda Talyaaniga ay leedahay: waxaan rabnaa in noola banneeyo dhulkii aan lahaynay oo Kaasa Itaaliya la dhihi jiray, inaan uga furno adeegyo ummadda Soomaaliyeed, dhallaanka dhallinyarada Soomaaliyeed aan shaqaabuur ugu samaynay xirfado. Sidaa darteed waxay soo codsadeen in loo banneeyo. Markay codsadeen, annaga toosnama ma soo aadin, wasaaradda arrimaha dibadday aadeen. Wasaaradda arrimaha dibadda warqad noo soo qortay. Warqaddii wasaaradda arrimaha dibadda iyo tii Talyaanigaba waa kuwaasaa, tii aan ku xirrana waa taa oo aan leenahay ha la banneeyo. Marka Kaasa Itaaliyo shakhsina ma lahayn, cid gaaroo leedna ma jirin. Cid alle ciddii joogto ama deganeedna, ama sharci daraha ku deganaato ama sharci ha ku deganaato si ay u sheeganayaan qaarkoode, sharci maba ku deganayne, go'aan waxaa lagu gaaray in laga guuro. Taariikhda goormay aheeda markaan warqadda qornay? Waxaan qornaa annaga waxayna soo gaartay 23-kii bishii saddexaad ayayna soo gaartay 2023-dii. Annaguna waxaan warqadda ku lifaaqnay 25-kii bishii afaraad 2023-kii. Abriil iyo Mey iyo Juun iyo Julaay oo hadda dhammaatay, intaas ayaan sugaynay oon maalinba maalin ugu kordhinaynay. Taasna waxay sababto markii dambe in go'aan la qaato sidaana looga raro dadka ayaga ahaa. Waa arrinta Kaasa Itaaliya. Arrinta kale Ee ku saabsan maaragtay ku saabsan Gubadley iyo Waxara Cadde oo beryahan laga qaylinaayo, sideedaba annaga cid bini aadama ma rabno inaan gacantayna ku dulmino, laakiin dadka waxaan rabnaa inay hubiyaan waxay isaga hadaaqayaan. In madaxda Soomaaliyeed iyo ummadda caa'ilooyinkii madaxweynaha iyo afka lala raacraaco wax macnahay soo kordhinaysa ma jirto, ama la yidhaahdo waxaan jirinba in la abuuro. Ilaahay wuxuu leeyahay: ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Hadduu idin yimaado mid faasiqa oo war idinsoo sheego, ha ku duulinaya, fatabayanuu, hubsadou leeyahay. Aayaddaasi qur-aankay dadku ay ku xadgudbaayaan. War markaad war maqasho, waxa ku soo gaar horta hubi. Qolaa hadda maalmaha iska qaylinayso, laakiin aniga sidaydaba mas-uuliyadda markaan qabto kalama jecli in la qayliyo, inaan la qaylin, in la caytamo, in la ammaantamo, intaba isugu kay mid waayo. Waxaa iga go'an inaan shaqeeyo, shaqana aan qabto, Ilaahay dartiis inaan u shaqeeyo, daacad aan ku shaqeeyo, intaas ayaa naga go'an. Laakiin haddaan cid kasta aan u jawaabi tagno oon cid kasta maxay saas u tira aan dhihi tagno, annaga dhan waxa waaye waa isku daalaynaa, wax aan kala gaaraynana ma jirto. Marka waxaan rabnaa annaga inaan dhegaysanno. Nin shaaciraha wuxuu yidhaha: waida btuliyat fa huwa axmaqun kaannaka lam tasmac walam yaqul. Haddii lagugu imtixaano mid axmaqa oo doqon ah, hadalkiisa adoon maqal ka soo qaad iyo asoon dhihin. Haddii aan daba joogi tagno marka social media maxaa lagu qoray, Facebook maxaa laga yidhi, xagga maxaa, haddaan daba joogi tagno ummadduu shaqaymayno, si aan ummaddu ugu khidmayno marka ma danaynayno. Marka arrinta Gubadley iyo Waxaana Cadda ka taagan laftirkeeda ee dad badan ay qofba qoloba si u hadaaqayso, qolo ay leedahay waa saxannahay, dhulkayniyaa nagala qaatay, sidaad baraa si qaldanaa noogala sharciyaystay, waa noola soo celiyey, qolo ay leeyihiin waa waxaanu leenahay dukumiintiaan haysannaa, ha dacwo tagaano, garsoorka ha aadaano, ha ku qancaano, ha ku kalsoonaadaano waxay ka helaan. Laakiin in bannaanka laga qayliya wax macnahay soo kordhinaya ma lah. Sidaasi la mid ah dowladda hoose iyo gobolka Banaadir waxaan samaynay xafiiska cabashada ayaan samaynay, xafiisaan u furnay, telefoonaan u samaynaynaa oo lambar gaaban leh oo dadku ay kala soo xiriiri karayaan haddii ilaa yidhaahdo, si aan cabashadooda ay u yimaadaan uga jawaabno, ciddaan wax u qaban karno. Waxaa soo heray tan oo warshaddii isbuunyada oo muxuu ahaa niman odayaala ah oo macnaha muxuu ahay Xeyle Cabdibariis iyo nin kaloo sidaa Saalax lalahaa ay shalay igu yimideen, iyo xildhibaanna ka socdo iyo senatooro aa shalay ii yimiday. Runtii waxay yidhaahdeen waxaan ka soconnaa meeshaasi, ballama iga qabsadeen, waan qaabilay, waana ku qanciyey. Dukumiintiga aniga aan qoray iskama qorina, dukumiinti iiga yimiday civil aviationka ama hay-adda duulista rayidka ah warqaday ii soo qortay ayaan ka jawaabay oo sheeganaysa elaboorka agtiisa in barakacayaasha degan ay sababi karaan amni darro garoonka saamayso. Anoo ka jawaabayaan warqad qoray, waxaan dhahaa dadkaa si nabada meel ha lagu dejiyo, hana la kiciyo, intaas un baan dhahna. Laakiin dhulaa la dhiiba iyo dhulkiyaa la boobo iyo waana la dhaca iyo ilaa uu nin xildhibaanoo joogo Hargeysa uu isoo wacay oon daraa shala subax aan wada hadlaynay, oo runtii si fiican ayay u hadleen dadkaasi, hadal asluubaysanayna ku hadleen, laakiin qaar aan hadal asluubaysan ku hadlaynaa iska jiro, laakiin dheg shaq u sii mayno. Calaa kulli xaal dadkaas odayaashaana waa i yimaadeen shala galab, waana qanciyey, waana u jawaabay, waana is aragnay. Warqadihii lay soo qoray oo aan ka jawaabayana waan tusay, hortoodaana soo dhigay. Haddana waxaan dhahay shaqan waxaan u diray qolyihii dhulka iyo ayagaan isu diray. Marka calaa kulli xaal taas iidana waa sidaas. Waxaa suuragal ah hay-adihii dowladda inay u baahdaan dhulkoodii, inay u baahdaan, sida hadda xarunta xisbiga ee dayactirka lagu sameeyey ay rabto golaha wasiiradu inay degaan iyo ra'iisul wasaarihii. Haddii la yidhaahdo anaa noo sharciyaysan yahay, wax caqligalaa miya? Waa maya. Dhul dowladeed dowladdu goortay u baatay kaa qaadahe, ama sharci feelsaa u samayso ama mid kale u samayso, aday kuu taallaa. Sharciyada feelsada ah oo Cabdulashadeeya laga samaystay ama kuwa been abuurka ah ama kuwa sida fudud meelaha looga qaatay, intaba waxaan u malaynayaa inay wax badan. Dhul dan guud ah wuxuu u baahan yahay marka la wareejinaayo oo cid bareebada la siinayo brosesow soo marayaa. Waa in wasaaraddu ay tidhaahdaa waa ka maarannay, waa in madaxweynuhu nooloosta ku soo xidhaa, waa in duqa magaalada uu oggolaadaa u bixiyaa, sidaas ayuu ku xalaaloobi karaa. Laakiin dhul dan guud ee dowladalahada maslaxad caama ahay oo dadkoo dhan iska lahay, shakhsi keligiis ma qaadan kariyo. Taas iidana waxaan rabaa iidana inaad ogaatiin aan rabnaa. Calaa kulli xaal dalku horuu u socdaa. Waxaan rabnaa Inaan la jaan qaadno adduunka naga tegey oo 30-ka sana aan dib uga dhacnay, inaan la jaan qaadnaan rabnaa. Lamana jaan qaadi karno intaan iska daba qaylinayno 24-ka saac. Intaan iska daba qaylinayno lama jaan qaadi karno. Waxaan rabnaa meediyaha laftirkooda waxaan u sheegaynaa waxyaaba ay dadka ka soo qabanayaan ee isleeyihiin maaragtay un war un wax laga abuuro oo xoogaa wax ka abuura, suuragal maahan. Waxyaabaha aad gudbinaysiin waxaad ka fiirsateen ha aadaano laftirkeeda, maxaa yeelay waxa aad gudbinaysiin ummaddoo dhan aad dhegaysanayso. Marka cadaaladdu idinka bilaabanaysaa. Haddii aad wax walba sheegtiinna cadaalad darradaad qayb ka noqonaysiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahan duq Muqdisho Madaale ayuu kaasi ahaa. Xamse Warfaa oo ah la taliyaha sare ee wasaaradda arrimaha dibadda dalka Maraykanka ayaa maanta waxaa lagu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho. Madaxda dowladda iyo mas-uuliyiin kaleeto ayaa garoonka ku soo dhoweeyey Warfaa, waxaana markii soo dhoweyntaas ay dhammaad kadib ula hadlay warbaahinta.
Xarunta ummadda Soomaaliyeed, magaalo madaxdii ummadda Soomaaliyeed, Muqdisho, magaalo aan runtii markii ugu dambeysay anigoo 10 sano jira aan ka tegey, muddo 30 sanona aan ka maqnaa. Waad qiyaasi kartaan dareenka aan maaragtay iyo shucuurta aan u qabo inaan maanta soo noqdo oo aan maaragtay idinku soo salaamo halkan. Waxaan u mahad celinayaa madaxda qaaliga ah, xildhibaanada, sanatarada, xukuumadda, madaxda xukuumadda halkan joogta, urur bulsheedka iyo cid kastoo maaragtay miisaanka iyo meeqaamka maanta halkan ay ku joogto. Soo dhoweynta qiimaha badan eed igu soo dhoweyseen magaalada Xamar. Waxaan sida wasiirad Fardowsa oo maaragtay runtii shaqo aad iyo aad u qiimo badan ka qaadatay soo dhoweynta iyo maaragtay ahna qof aanu tirsanno Maraykanka iyo Soomaaliyaba, labada meel baanu ku tirsanno. Farxad runtii gaara ii tahay. Waxaan rajeynayaa insha Allah maalmaha soo socda inaynu xilli isku helno. Ujeeddada safarkaygu runtii waxaa weeyaan meel aan maaragtay runtii miisaankeeda ay igu weyn tahay, muddo 30 sanona aan jismi ahaan uga maqnaa, laakiin aan maskixiyan iyo dareen ahaan aan joogay. Maalin walba oo maaragtay aan soo kacana aan maaragtay niyadda ku hayo in aan maaragtay aan imaado. Si kastood uga warhayso xaaladda waddankaagii hooyo, marnaba lamid maaha markaad timaaddo aada la kulanto madaxda dowladda iyo madaxda bulshada, shacabka iyo ehelka maaragtay meesha ku nool, aad ka warqaadato xaaladaha jira. Dadkanaga qurbaha ku nool, gaar ahaan ka mid ah xukuumadaha maaragtay meelahaanu joogno sida dowladda Maraykanka, waxaan aaminsannahay inay na saaran tahay mas-uuliyad dheeraad ah, taasoo ku salaysan inaanu u nahay buundo ama bridge laba continent oo qaaradda Maraykanka oon joogno iyo meesha maaragtay aanu ka soo askunnay ee asaaskanaga iyo salkanaga u ah. Xuquuqda iyo ilaalinta dadka Soomaali iyo xuquuqda dadka muslimiinta oo ah waajibka koowaadena saaran. Marka runtii sababahan u imid ayaa ah inaan dareen shakhsiyeed aan ka qaato, aan fahmo, si ay igu sahlanaato shaqadayda ka dowlad ahaan iyo shaqadayda shakhsiyeedba ee bulsho. Marka waxaan runtii ugu faraxsanahay inaynu fursad isku heli doonno maalmaha soo socda, xilli aad iyo aad u wanaagsan aynu qaadan doono. Waxaan rajeynayaa inaynu aad u kala faa'iidno, maaragtay aniguna meelihii aan ka imid wixii xog iyo update aan idinla wadaago. Ta ka sii muhiimsan inaan runtii xog muhiim ah oo aan la noqdo aanan ogahay inay aad u bedeli doonto dareenkayga shakhsiyeed iyo howlaha maaragtay shaqeyn ku jira labadaba. Marka wasiirad Fardowsa, xildhibaanada, senatarada, ururbulsheedka, dadka ehelka ah ee halkan jooga, waxaan idinku salaamayaa salaanta ugu sareysa, ugu sharafta badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xilli badanna waan isku heli doonaa insha Allah. Aad baad u mahadsantihiin.
Xamse Warfaa oo ah la taliyaha sare wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka ayuu kaasi ahaa. Barnaamijkeena Cawsnimo Caawi Daljir intaas ku eegyahan. Cabdi Cumar Gideen la socodsiinaya. Tan iyo kula dambe waxaan idinka tegaya ammaan Allah.